Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya oo albaabada ka soo xidhay mucaaradka. Halkay xaaladdu marahaysaa mudaharaadyadii oo laga hor istaagay iyo xaalad xasaasi oo ka jirta magaalada Muqdisho ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale barnaamijkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa kulamo xasaasiya ka wada magaalada Muqdisho xilli ay Villa Soomaaliya ay wado qorsho ka dhan ah madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsanaa, iyada oo ay wararka hoose ay sheegayaan sidii looga tuuri lahaa gebi ahaanba xilalkaasi saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loogu bedeli lahaa. Kulamadan xasaasiga ah ee uu Lafta Gareen ka wada magaalada Muqdisho ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad ula socoto wararka iyo warbixinada. Qaybta commentigana noogu reeb fikirkaaga. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku gacan sayray qabsoomidda dibadbaxa ay qorsheynayeen mucaaradka dowladda ee ku midoobay madasha samate bixinta, isagoo sheegay in aan la ogolaan doonin mudaharaad lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qorshaha xubnaha la magac baxay madasha samata bixinta ee ku howlana abaabulka dibadbax ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer fashilmay kadib markii dib loo dhigay dibadbax. Waxaa hadda jira warar kale oo sheegaya in qorsheynayaan Khamiista toddobaadkan. Dibudhicii ugu dambeeyey ee Khamiistii hore ayaa yimid kadib kulan ay yeesheen xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madasha mucaaradka iyo sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta, waxaana ugu dambeyntii la isla afgartay in dib loo dhigo banaanbaxa markii labaad, iyadoo horey loo baajiyey banaanbixii kaas ka horreeyey. Dhinacyada ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la magacaabo guddi ka kooban 4 xubnood oo si wadajira uga shaqeeya qabsoomidda iyo habsami u socodka iyo goobta lagu qabanhayo dibadbaxaasi. Si kastaba ha haatee, wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa waxa uu hadda sheegay in dibadbaxa dadweynaha uusan dhici doonin, isaga oo weerar afka ku qaaday qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, kuna eedeeyey inay dhaqaale ku soo qaateen si ay caasimadda uga sameeyaan banaanbaxyo lagu carqaladaynayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxauna ku adkaystay in dowladdu aysan ogolaan doonin in shacabka la soo saaro oo lagu kiciyo arrimo siyaasadeed, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Odayaasha hadda qaylinhaya waa kuwii diyaaradaha laga soo reebi jiray, waa kuwii huteelada lagu weerari jiray. Goorma aad aragteen iyaga oo ku faanhaya wax badan oo ay beddeleen? Waan u ogolnahay in iyaga keligood ay boorar soo qaataan, balse ma ogolaan doono in ay shacabka ay soo saaraan, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Fiqi waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ku tilmaamay inay yihiin xag jiriin siyaasadeed, waxa uuna sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu horay ula shiray 5 shir oo dhammaantood uu ka aqbalay dalabaadkoodii. Mucaaradku ma lahan ajende siyaasadeed oo dhab ah marka laga reebo kicinta bulshada, iyaga oo lacag yar oo $5 ah ku bixinhaya sidii ay dadka masaakiinta ah looga soo saari lahaa guryahooda, ayuu yidhi. Hadalka Fiqi ayaa yimid xilli dowladda federaalka ay u muuqatay in siyaasad ahaan ay ka adkaatay mucaaradka, iyada oo laba jeer si xeeladaysan u baajisay dibadbixii ay dhigi lahaayeen mucaaradka. Daawadayaal, laakiin waxaa xusid mudan isla dariiqii Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda hadda talada Soomaaliya haysa ay kursiga ku yimaadeen in iyagu ay maanta diidan yihiin. Horay waxaynu ogeyn xilligii ay mucaaradka ahaayeen isla $5 ee uu sheegay in shacabka lagu soo bixinayo in ay iyagu ku soo bixinayeen sidii ay dowladda uga hor keenaan. Sidoo kale xilligaasi waxa ay kala qaybin iyo qabyaalad ay ku dhex wadeen ciidanka qaranka, balse maanta isla wixii iyagu ay shalay diidanayeen oo isla kooxdii ay shalay ay iska dhinaca ka soo jeedeen ayay maanta iyagu ay diidan yihiin oo ay ogolaan la'yihiin una dulqaadan la'yihiin. Waxaana muuqata in marka bannaanka la joogo iyo marka xukunka la joogo in wax badan u dhexeeyo. Isla kooxda hadda talada haysa shalay halkii ay ka soo dagaalamayeen iyo habkii mucaarada ay shalay u dhaqmayeen, maanta ayaga in loo mucaarado waa ay diidan yihiin, oo waa tan ay sheegayaan in gebi ahaanba aysan ka oggolaanaynin mucaaradkoodii saaxiibada shalay la ahaa in aysan dibadda u soo bixin oo aysan ka mudaharaadin waxa ay diidan yihiin. Haddaba daawada, see kula muuqata? Qaybta commentiga noogu reeb fikirkaaga. Haatanna dhankaas iyo Lafta Gareen iyo kulamo uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la qaadanayo madaxda dowladda iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Laftagareen ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo fadhiya Soomaaliya, Axmed bin Maxamed Al Mawaali, iyaga oo ka wada hadlay arrimo muhiima oo ku aadan xaaladda dalka. Kulankaasi labada mas'uul ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waa sida loo dhigay hadalka. Waxayna ka wada hadleen dhinacyada sida horumarinta ganacsiga iyo taageerada adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabadayaal, waxaa xusid mudan in dhammaan maamul goboleedada marka ay safiir Soomaaliya u fadhiya dal kale oo shisheeye ah ay la kulmayaan ay sheegaan in ay si laba geesood ama laba dowladood ay wada hadlaan, waana waxa haysta Soomaaliya guud ahaanteed. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo biira umuurahaasi oo dhan qaybaha kale barnaamijyadan ayaa dabada kula soconaysa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira qorshe ay wado Villa Soomaaliya oo ku saabsan in madaxda dowlad goboleedyada ee saaxiibada la ahaa dhinaca Villa Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweyne Laftagareen in gebi ahaanba la bedeli doono kadib markii kulankii Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo fashilmay. Waxaa la rabaa in gebi ahaanba madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug gebi ahaanba meesha laga saaro laguna bedelo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshahaasi si hoose ayay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wadaa, sida ay warar ku sheegayaan. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi qaybaha kale barnaamijyadeena ayaa dabadayaal kula soconaysaan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayno, nabaadina.